Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo xukuno kala duwan ku riday dadkii lagu soo eedeeyey, Allaha u naxariistay, dilkii wariye Hinde Xaaji Maxamed. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay dib udejin u sameynayaan barakacayaasha ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Tababar sare loogu qaadayay aqoonta shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga oo ka furmay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Faransiiska oo sheegtay inay adkeyneyso ammaanka guud ee xadka ay la wadaagto dalka Belgium. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiisa. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Aamina Cismaan Xasan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkani dambe safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa, ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey socdaalka ay ku gaareen qaar ka mida wadamada caalamka oo dalka Talyaaniga qeyb uu ka yahay, iyagoo kasoo qaybgala shirar caalami oo inta badan diiradda lagu saarayay horumarka dalka.
Runtii dowladda Talyaaniga waxay noo soo dhaweysay si aada u fiican, waana waxyaaba badan aan kala hadlay xiriirka waxa ugu weynaa labada dal iyo roolkii ama kaalintii Talyaaniga uu ka ciyaari jiray kaalmada dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Waa isla afgaran, waxaan ku heshiinay runtii in la kordhiyo labada dal xiriirkooda iyo sidii isaga kaashan lahaa dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Shir waxaa jira gaar ah ee la qabtay ee dhaqaalaha sidii loo maalgelin lahaa waddanka Soomaaliyeed. Waa tii sharciga maalgashiga aan dhaafsiinay waa dhaweyto, tii waa soo bandhignay, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna waan raaceen. Sidii waxaa laga wada hadlay labada dad iyo runtii labada dal ee wada iskaashi maalgashi ugu dhici lahaa dhinacyada kala duwan ee hadda ah meelaha muhiimka: beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo korontada, telecommunicationska, waxyaabaha aasaaska u ah horumarka dalka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada maalmahani dambe ka socda deegaanada Puntland kaa u dhexeeya ururka Al-Shabaab ee ciidanka maamulkaasi Puntland, wuxuuna sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay doorkeeda ka qaadan doonto ka saarista Al-Shabaab ee deegaanada Puntland, isagoo sii dabadhigay in ciidanka AMISOM looga kaaftoomay la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi Puntland.
Wax hadda looga baahan yahay AMISOM inay meesha tagto ma jiraan. Waxay la tahay ciidanka Puntland iyo hadda ciidamada dowladda Soomaaliyeed inta waa ku filan yihiin inay arrintaas ka hortagaan. Annagoo gacan weyn aan ka geysanay hadda intii dagaalada socday, wixii aan qaban karno, aan diri karno inaan u dirno dowlad goboleedka Puntland waana u dirnay. Waxyaabo kaleeto hadda dhiman oo baahi badan oo jirtana waxaan rajeynayna inaan gacan xoog leh aan ka gaarsiino. Dadkaani waxay yihiin farxad, marka waxaa loo baahan yahay hadda waa saa ula socto moogi. Maanta waxay kaleeto dhaawac ka geysteen meesha la Dhobley oo ay ciidamo Kenyan iyo ciidamo ku laayeen. Waxaweye waxay isku dayayaan inay hadda farxad noqdaan oo meelo badan kala tagaan. Annaguna waa iskaashanaynaa, annaga iyo dowlad goboleedyada gacan ayaan siinaynaa sidii dadkan loo soo afjari lahaa arrintooda. Arrintan hadda ka socotana runtii gacan weyn waan ka geysanayna haddii la yidhahdo.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday dadkii lagu soo eedeeyey, Allaha u naxariistay, dilkii wariye Hinde Xaaji Maxamed. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta riday xukuno ku aadan lix ruux oo ay horey u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo qaatay racfaan. Cabdirasaaq Maxamed Barrow oo horey ay ugu xukuntay maxkamadda dil toogasho ah iyo Xasan Nuur Cali oo lagu xukumay xabsi daa'in ayaa maanta waxa ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Liibaan Cali Yarow, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey xukunka.
Ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow, 28 jir ah.
Ina Saynab Maxamed, ku dhashay Xamar, iyo 2, Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar. Markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo aayadaha kale ah 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay marag furkooda ay bixiyeen. Markay aragtay qoraalkii eedeysanayaasha garsoorka maxkamadda ay ka hor bixiyeen.
Sidoo kale waxa ay maxkamadda xukuntay Macalin Maxamed Abuukar iyo Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf oo horey u qaatay racfaan, kuwaasi oo ay maxkamadda ku xukuntay xabsi daayin ayaa maantana lagu xukumay xabsi daayin.
Maxamed Abuukar Cali, 42 jir ah, ina Faadumo Cabdulle, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, 56 jir ah, ina Awliyo Sheekh Xasan, ku dhashay Mudug. Markay aragtay qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay xukunka maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida 25-tii bishii labaad 2016, kuna xukuntay xukunsanayaasha xabsi daa'im. Markay aragtay markhaatiyaashii maxkamadda horteeda la hor keenay marag furkii ay bixiyeen.
Gabagabadii ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay Cali Xasan Aadan iyo Muxuudiin Cusmaan oo horey ugu xukunaa min 5 sano oo xabsi ciidan ah ayaa waxa ay maanta ku xukuntay min 15 sano iyo 10 sano oo xabsi ciidan ah.
Cali Xasan Aadan Tony, 40 jir ah, ina Aamino Rooble Jiilow, ku dhashay Etoobiya. 2, Muxudiin Cusmaan Maxamed Cawaale, 22 jir ah, ina Nasro Xaaji Shidane, ku dhashay Xamar. Markay aragtay qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida la ra ma a qa sa 08 038 2016 25-tii labadii 2016, kuna xukuntay xukunsanayaasha min 5 sano xabsi ciidan ah. Markay aragtay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay marag furkii ay bixiyeen. Markay aragtay qiraaladii garsoorka maxkamadda ay ka hor bixiyeen.
Dadkani oo ahaa kuwo horey loo xukumay qaatana racfaan ayaa maanta la xukumay, iyadoona ay ku eedeysnaayeen in ay qaarkood ay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay ex wariye Hindiye Xaaji Maxamed, qaarkoodna la sheegay inay ahaayeen kuwo gaariyada ku xira walxaha qarxa iyo kuwo soo sahmiya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland ayaa beeniyey inuu khilaaf ka dhex jiro wasaaradda warfaafinta Somaliland. Warbixintani waxaa inoo soo diray Ceedruus Bershiya oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ay wehelisa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa maray warbaahinta kula hadlayeen xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxay si wada jira uga hadleen warar ay warbaahintu ka qoreen wasaaraddaasi. Geesta kalena waxay ka hadleen mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda warfaafintu lacaga la sheegay in khasnada wasaaraddaasi si sharci darraa loogala baxay. Waa kuwan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa aada u kordhay, haddaan dee sida kale loo fakirin oo markaa aan dhinaca kale loo bedelin, waxaa aada u kordhay wada shaqayntii iyo isku soo dhawaanshiyihii iyo isfahamkii ayaa, maxaan ku dhahday, aada iyo aada u kordhay. Laakiin may dhicin iska horimaad, iskhilaaf, wax isla diid, maxaan ku dhahday, isnacayb, wax saasahoo ka dhacay meesha madax iyo mijo ma jirto.
Waxa keliya isbedelay waxa weeyaan qaabka habdhaqanka shaqada iyo shaqaalaha, oo halkii marka hore shiftigu aanu shaqaynaynin, shiftigii oo la yidhi qof walba dee markuu shiftiga leeyahay soo galo. Meeshan waa idaacad, waa TV, waa halbowle, waynu wada ognahay, waynu ka warhaynaa, kulligii waa.
Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya iyo warbaahinta oo dhan, arrintaa live-ka lacagteedii waan shubay. Priority-gayga number one bay ahayd inuu live-ka ku soo noqdo, waayo May baynugu soo socota. Programka live-ka meelo badan baynu uga baahannahay. Waxaan ku rajo weynahay in, maxaan ku dhahdaa, si dhaqsa ah ay qalabkaas iyo raggii, maxaan ku dhahdaa, ka shaqaynayay rakibayayba ay dhaqso si dhaqsaa Somaliland ay u iman doonaan oo dhan. Oo ilaa Thailand team baan u diray. Anigu markii aan imi waxaan u diray agaasimkii waaxda farsamada ayaan Thailand u diray inuu soo hubiyo exactly waxa ka xun oo dhan waxay tahay, oo maxaan ku dhahdaa uu la soo derso. Wuxuu nagu soo celiyey Thaicom iyo groupkii aanu contractska la lahayn waanu la hadalnay. Shalay waxaa nala joogay ninkii Africa oo dhan haystay ayaa noo yimi. Waxa weeye intaa saddexdaa wiigaan joogay madaxdii Thaicom ee kambaniga ila satellite inagu ma lihiin aanu ka qaadanana waanu yeedhno, Hargeysu joogaa, maantuu duulaya. Wixii qalab iyo nidaam ahaana anigu uma arka dayactira, waxaan u arkaa dowlad efficienta iyo wasaarad efficienta oo anigu saddexdaa wiigaan joogay intii ilaa Asia ilaa bahalkii tiimkii halkana aan ka diray.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u dejin u sameynayaan dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, islamarkaana ay ka qaybgalayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay xaaladda guud ee gobolka ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta Fisha Kuwarna magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay in dib loo soo celiyo ciidankii nabadgelyada anshaxa ee ay lahaan jirtay dowladda hoose, waxaana aragtidooda laga dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ka hadlay aragtidooda ku aadan qodobada maanta laga hadlayey. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in kulankii maanta looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii dadka barakacyaasha ah ee ku nool Muqdisho dib u dejin loogu sameyn lahaa, waxaana uu tilmaamay in guri loogu dhisayo duleedka magaalada Muqdisho waa marka tirikoob guud lagu sameeyo barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxyaabaha aad looga hadlay maanta waxaa ka mid ahaa arrinta barakacayaasha oo magaalada dhex degan, sidii loo deegaamayn lahaa oo deegaan loo siin lahaa oo dhammaantood meel ka baxsan magaalada guryo inta looga dhiso ay ugu noolaan lahaayeen, in tirakoob saxa la keeno, in lasoo tirakoobo, maadaama la hayo tirakoobka guud ee barakacayaasha degmooyinka la hayo, in qoys walba intuu ka kooban yahay iyo inta la rabo in lagu talagalo deegaan ahaan ama guryaha lagu talagalayo in dhammaantood la soo la keeno, oo arrinkaasna aad iyo aad maanta looga hadlay. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo maanta aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa nadaafadda oo wax badan maanta la iska yidhi, maadaama ay soo dhow yihiin xilliyadii roobabka ay soo dhow yihiin, maadaama ay la yidhi. Marka maalinta berriya ayay bilaaban doontaa, Abriil, Maarsa iyo Abriil iyo May ayuuna ololahaasi insha Allahu socon doonaa, magaalada ka socon doonaa.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa xukunno isugu jira xarig iyo ganax lacageed waxa ay ku fulisay dad la sheegay in lagu soo qabqabtay iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha qamriga. Warbixintani waxaa Laascaanood inooga soo diray waryaheena Samiir Saciid Bile.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa xukunno isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed ku fulisay laba eedeysane oo lagu soo qabtay iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha khamriga. Mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda ayaa saxaafadda u akhriyay xukunka labada eedeysane iyo weliba ganaax lacageed oo lagu xukumay, iyadoona eedeysanihiiba lagu xukumay 3 sano oo xadhiga iyo sidoo kale 500 oo shilin Somaliland ah.
Magaca Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sool, asbaabtii iyo xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka DMGS DDL 4 2016 ku taariikhaysan 16/3/2016, markay aragtay shareecada Islaamka, aayadaha Qur'aanka 32, suuradda Almaa'ida, markay aragtay xeerka muqaadaraadka, xeer lambar 21/2002, qodobka afraad, Ka ganacsiga maandooriyaha markay aragtay qiraal, markay dhegaysatay qiraalkii labada eedeysane maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay wateen khamrigan oo ka kooban 93 xabbo oo ah daray ijiin, waxay maxkamaddu ay ku xukuntay midkiiba 3 sano iyo ganaax dhan 500oo shilin Somaliland ah, hadday bixin waayaan xadhig loogu bedelayo. Laba, waxaa kaloo maxkamaddu ay ku xukuntay gaadhigii noohada ahaa ee khamriga lagu waday, waxay ku xukuntay ganaax dhan 3 malyan oo shilin Soomaali ah, waxaana bannaan rafcaan muddo sharci ah. Wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 20/3/2016.
Waxaanu u qornay abaalmarin ciidankii soo qabtay in ganaxyada baabuurka iyo dadkaba in askarta soo qabatay lagu dhiirigeliyo, si askaraha kaleeto ay ugu daydaan oo ay u soo qabtaan khamrigan magaalada maasheeyey ee dhallaankii soo korayey baabi'iyey oo ilaa miyigii galay.
Hogaanka howlgelinta bilayska ee gobolka Sool, ahna kusimaha taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool, ayaa baaq u diray dhammaan dadka ka ganacsada maandooriyaha khamriga, isagoona sheegay inaysan cidna uga aabayeeli doonin, islamarkaasna ay goob walba iyo xilli walba soo qaban doonaan oo lagu sheego inuu ka ganacsanayo maandooriyaha khamriga.
Abaalgud bayna leeyahay askarti.
93 dhalo iyo maxaabiista oo lagu xukumay 3 sano. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan dadka ka shaqeeya maanduuriyaha. Shacabkana waxaanu faranaa dhammaan wixii ka ganacsada ama wixii lug ku leh inay nagala shaqeeyaan, culimaa udiinta, odayaasha, garaadada, caaqilada, waxgaradka inay nagala shaqeeyaan, annaguna inaanan ka nasan, aanu ka howlgallo xilli kastaba.
Markii uu soo gabagaboobay xukunkan maxkamadda ayaa la bilaabay in khamriga lagu horjajabiyo goob fagaare ah, taasoo ay bulshadu u wada jeeday. Samiir Siciid Bile, Somali Cable TV, Laascanood.
Tababar sare loogu qaadayay aqoonta shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waatan Ayaan Cismaan Xirsi oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid tababar loogu furayay shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, kaasoo uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, waxaana uu daaranaa dardargelinta howlaha ka dhex socda wasaaradda iyo sidoo kale aqoon kororsi xirfadda ay ku shaqeeyaan shaqaaluhu. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Caymooy, agaasimaha guud ee wasaaradda Saalax Cabdi Axmed, wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ee maamulka Koonfur Galbeed Injineer Maxamed Xuseen Caliyow iyo shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda kalluumaysiga. Saalax Cabdi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, oo ka hadlay madasha tababarka loogu furayay, ayaa sheegay in wasaaraddu ay howl weyn u hayso qaranka Soomaaliyeed, xilligana shaqaalaha ka howlgala wasaaradda aada moodo inuu ka muuqdo habayacsanaan badan, taasina ay tahay ta soo dedejisay in tababarkan oo kale la qabto.
Shaqaalanimada waxa waaye qofka xaqa lagu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay in uu si fiican u kala yaqaano oo uu kala garto, in ay tahay professionkiisa iyo waxa loo idmaday oo wasaaraddaas uu ugu shaqeeyo in uu kala garto, in uu si wanaagsan shaqadiisii u guto, in uu xaadirintii shaqada imaanshaha oo imaanaya inuu garto, inuu maalin walba yimaado soo xaadiro. Waxaad moodaa habacsanaan inuu jiro. Khayr Allah siiya, duruufo adagaa lagu soo shaqeeyey. Dadkii iga horreeyey way sameeyeen shaqadan, way isku dayeen, haddana way socotaa ayadoo weliba kor dhow hayso oo yacni kor u socoto. Ayaan rabnaa inaan xoogaa habacsanaantan hadda muuqato ka baxno oo shaqaalihii wasaaradda dardar la geliyo.
Injineer Maxamed Xuseen Caliyow waa wasiirka kalluumaysiga maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay hooyada inta ku abtirsata wasaaradaha kalluumaysiga, kuna faraxsan yahay in kulan sidan oo kale looga hadlayo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda uu kasoo qayb galo.
Annaga idinkaa idin hoos nimaanaa, wixii shaqa aan qaban lahayn idinkaa idinkala tashanaa. Marka waxaan jeclaan lahayn idinka, maadaama aad tihiin waalidkii lagu soo xirmi lahaa wasaarad ahaan, inaad noqotaan kuwa annaga na tusa ama ayaga base-kooda aqooneed dhisma Dhisan oo wada talin fiican iyo wadatashi fiican uuna dhex maro.
Wasiirka kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Caymow ayaa sheegay in uu ku hanweynaa in sidan oo kale uu khubaro u horkeeno shaqaalihiisa si shaqada ka dhex socota wasaaradda dardargelin loogu sameeyo.
Inaad ka faa'iidaysataan maanta khubaradan waxay idin sheegaysa oo qof weliba wixii hawsha meesha ay dowladda idin idmatay oo lagu soo qaatay aqoontiisa in haddana ladiisii booriyo, ladiisin siiyo casharo ku saabsan waxyaabaha shaqadiina ay tahay ladinkala hadlo toddobaadkiiba laba jeer hadduu Allah wadal ogolaado.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Milkiilaha shirkadda Dahabshiil ayaa iska fogeeyay ku lug lahaanshaha dilkii Allaha u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray Samiir Siciid Bile oo TV-ga Somali Cable uga soo warama magaalada Laascanood.
Kulankan oo ahaa mid kulmiyey cuqaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qabsoomay Hotel Xamdi magaalada Laascanood, waxaana uu ahaa mid uu goobjoog ka ahaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale, madax dhaqameed ka soo jeeda dhinaciisa iyo sidoo kale ehelada iyo madax dhaqameedkii marxuumad xildhibaanad Saado Cali Warsame, kuwaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay ka shirayey sidii ay u kala bogsan lahaayeen tuhunka dilka marxuumadda. Waxaana la isla qaatay in lagu dhammeeyo arrinta shareecada Islaamka, iyadoona kiiskaasi gacanta loo geliyey culimaa udiin uu hogaaminayay shiikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group ayaa 50 dhaarmeyd ka maray kulug lahaanshaha dilka xildhibaanad Saado Cali Warsame, walow dhaartaasi ay ahayd mid aan loo soo bandhigin saxaafad. Waxaana madasha soo xaadiray dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhegaysanayay dhaartaasi. Cuqaasha, waxgaradka, ehelada marxuumad xildhibaanad Saado Cali Warsame ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin dhaarta iyo sidoo kale kitaabka Ilaahay oo meel loo dhaafo aanay jirin. Waxhadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa u dhacday inay dalgoobjoog baa laga yaabaa shareecada Islaamka ee lagu kala bixi jiray dhammaan jifi ahaan iyo raas ahaan iyo qabiil ahaan, magaca guud Dhulbahanteweyne, ciddii kale, ciddii walba islaamaba waana lagu qancay arrintaa, si wacanna waa noogu dhammaatay.
Noogu dhacay cuqdad baa nagu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha sambuur baanu u dubnay, hadda way naga baxda. Kitaabka Qur-aanka Kariimkaanu kaga qanacnay, 50 laarmeyd baanu marinay. Maxamed Siciid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil 50 laarmeyd baanu marinay. Sidaa ha la ogaado, sidaasaa arrintii kuwan ku fushay, sidaasay ku dhammaatay, sidaasay ku gebagabaysan tahay. Caalamka ogaado, Islaamka ogaado.
Kulanka la isugu yimidna Xaaji Maxamed Siciid isaga ayaa codsaday inuu beeshaas haddii tuhun ku jiro uu tuhun jiro, isaga ayaa arrintaasi xaggiisa ay ka timid, beeshuna ay la qaadatay, isagaa sharaftiisa iyo odaytinimadiisa ku ilaashanayey. Xaaji Maxamed Siciid waanu runtii ma jeclin in xumaani soo gaadho dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, waayo waxa weeyaan waa qof Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan odhan karno wuu najaxay.
Qadiyadaasi aynu isugu nimid ee tuhunka dilka ah ee loo sheegtay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, maanta waxaan filayaa waynu arkaynay oo horteednu ka dhaartay 50 dhaarood oo tii lowdka iyo dhiigga qaabilsanayd ah. Ilahay kitaabkiisa baa lagu kala qancay. Beeshii wax ka maqnaayeen ee tuhunku galay ama propagandaha ee la faafiyey ee wuxuu ka soo gaadhay waa qanacday.
Halkan waxaa lagu dhaariyey, waad maqlayseen dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmayd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgooraynu u baahannahay oo inteeda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagay, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'da ah. Wax kastood ku hadasho oo afkaa ka soo baxa, waxaad qorayso, waxaad ku hadlayso, malaa'ig baa garbaha kuu saaran. Markaad dhimatana mara yaroo cadoo kafara baa lagu xidhi doonaa, qiyaamahana waa lagu soo taagi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in dadka noocaas ay waantamaan, ay waantoobaan oo ka joogsadaan.
Sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa sheegay in mulkiilaha shirkadda Dahabshiil nadiif ka yahay tuhunkaasi, maadaama uu ka dhaartay dilkii xildhibaanad Allah u naxariistay Saado Cali Warsame.
Rajaynayna inaad noo tacsiyadaysaan oo na tidhaahdaan
Madaxweynihii Dhulbahantaa dhintay aad oga tahaysaan, dee waana nasiibkiina haddii Hawiye uu idinka saxaafad badiyey oo maanta reerkiisa saxaaf uu meel ka gala waayey. Ta warka beenintiisa annagu ballan qaadi mayno, warka iyo dagaalka Hawiye idinkaga socda waxaanu ballan qaadaynaa ka Dhulbahantee. Dee wixii Ilaahaydi baray wixii sii daaya. Ta maxaa ina dhex galayna? Dee abtigaal dawlad baad qaadateenoo dee waxay idinkaa wada qaatay soo celiyo cuqaashiin iyo dhaqankiina.
Annagu waxaanu doonaynay inaanu maaragtay tolka iyagaas waxgaleen halkooda ugu tagno, sidii uu ka dhawaajiyey Cabdi Maxamed Xasan Cabdidheere, inaanaan guri Isaaq la gelin beeshan Khaalid ee aanu guri Dhulbahante ku qancinno ayaanu ku talagalnay. Welilahi alxamdu, waana maanta malagbaa ka tihin. Waanu ogeyn inaanaan waxba qabin, Ilaahayna waa ogaa, idinna waa ogeydeen. Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin, annaguna waa is ogeyn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa propaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ee hari waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarkii hore ee Gabiley Aadan Maxamed Bade, barsaab ku-xigeenka Cabdirasaaq Sheekh iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Gabiley ayaa komishanka doorashooyinka qaranka ugu baaqay in loo soo celiyo sanaaduuq dhowr ah oo ay dadka reer Gabiley ee ay abaaruhu hayaan ka qaataan kaadhka codbixinta, maadaama ay dadku ku kala baahsan yihiin deegaano aad u kala fog. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Suuragal nooguma muuqato in gobolka intaa leega 70-ka goobood yaaleen ee tirada la ogyahay ay ku nooshahay hal goob looga tago. Waxa weeye commissionka waxaanu uga fadhinay arrintaasi ma aha arrin suuragal noogu muuqatana ma aha. Gobolkan Gabiley waa gobol ballaadhan weeye, waynu ognahay oo dee degmo doorashaynu doorashadii diiwaangelintuu ku gelannahay, waana sharci oo ilaa gobolka la ansixinaya arrintaasi arrin sharciya weeye. Laakiin markaa arrintaasay ahayd in laynoo tixgeliyo oy commissionku ay gaar u eegaan.
Lixda gobol bay la mid ahayd Gabiley, sababtoo ah waxay ka cod badan tahay oo ay ka population badan tahay gobollada jira qaar. Maanta badheer baa loogu talagalay cadaawad uu commissionku ugu talagalay inuu goob doorasho keliya ta ka dhigo, halka maanta Saaxil oo ay Gabiley ka dad population badan tahay la dhigay 14 sano. Taasina waxna qabta maaha. Waxaan leeyahay komishinka qaranka ee hadda jooga ma wadi karo doorasho.
Meesha u yaallaan taasi maaha cadaalad. Afrikaba cadaalad ma taalo kulley, laakiin tani waa tu maaragtay iska indhatira. Waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo.
Waxaan baaq u diraynaa commissionka, haddii la soo celin waayo doorashada ka qayb geli mayno, doorashada gebigeeda anaan ka qayb gelayn.
Gabadh baa waxaa jirtay carruur waxay haysay oo saddex inama iyo saddex iyadu dhashay. Carruurtaas saddexdaa inay iyadu dhalin agoon bay ahaayeen, iyadaa korinaysay iyo saddexdeeda. Marka caanaha laga soo liso saddexdeeda waxay odhan jirtay hooya qurquriya, intay u shubto odhan jirtay hooya qurquriya. Saddexdan kalena waxay odhan jirtay kakabada. Warma kakabadadii baanu maraynaa Gabiley, hanaloo soo celiyo sanaaduuqda dadku doon ha galaan diiwaangelinta.
Taasi waanu ka dad badannahay, waanu ka population badannahay, waanu ka cod badannahay. Waxaanu soo ogaanay in commissionku ay sababtani shirqool ahayd Gabiley un loo jeeday, sababtani shirqool ahayd Gabiley un loo jeeday.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Gobolka Awdal guud ahaanba waxaa la soo daristay xaalado abaareed, kuwaas oo saamayn ku yeeshay nolosha dadka miyiga ku nool, waxaanay abaartaasi saamaysay xoolaha nool. Deegaanada ay abaartu ka dhacday ayaa ah deegaanada ku dhowdhow xeebaha, kuwaas oo inta badan dadku ay samaynayaan barakac ay halkaasina kaga soo cararayaan. Waxaana jirta in xoolihii dadkaasi dhaqan jireen ay qaarkood gaajo iyo haraad ugu dhimanayaan raxan raxan, kadib markii ay xooluhu ay waayeen biyo iyo baad.
Abaarta ka jirta gobolka Awdal ayaa ah mid iyadu soo jiitamaysay tan iyo sannadii 2015-kii, kadib markii roob yaraani gobolka Awdal ay ka jirtay muddo ku siman 2 sanno. Ceelashii ay dadka biyaha ka dhaansanayeen amase ka cabi jireen ayaa gebi ahaanba gudhay, waana taqasabtay in dadku ay sameeyaan barakac xoogan, iyagoo isku soo ururiyey deegaanada qaarkood, kuwaasoo ay maciinsadeen dadkaasi inay halkaasi wax ka helayaan. Wararka soo gaadhaya telefishinka Somali Cable TV ayaa sheegaya in abaarta gobolka Awdal ka jirta ay ku dhinteen dad gaadhaya 8 ruux, kuwaasoo u geeriyooday gaajo iyo haraad la soo daristay, waxaanay yihiin qaarkood carruur iyo haween. Waxaana gobolka Awdal looga dhawaaqay xaalad degdega, maadaama marba marka ka dambaysa aysa soo tarayso khasaaraha ay abaartaasi geysanayso. Guud ahaanba magaalada Boorama waxaa si xawliya uga socda gurmad degdega oo wax loogu ururinayo dadka ay baahidu haleeshay ee ay abaartaasi soo ridatay, waxaana si rasmi ah looga bilaabay magaalada Boorama gawaadhi lagu daabulayo cunooyinka fudud oo ay ka mid yihiin timirta, furunka iyo biyo iyo dawooyin la gaadho dadkaasi ku tabaalaysan galbeedka gobolka Awdal, iyadoo sidoo kale la sameeyey guddi iyagu ka qayb qaata xaaladaha abaareed ee ka jirta gobolka Awdal. Hase ahaatee waxayana gurmad cunooyin la gaadhsiinayaa meelaha isugu soo urureen dadka ay abaartaasi ay haleeshay. Si kastaba ha ahaatee, abaarta ka dhacday gobolka Awdal ayaa ah tii ugu xumayd ee abi soo marta gobolka Awdal, iyada oo marba mar ka dambaysa aysa soo tarayso tirada dhimashada ah, walow xoolaha nool ay iyagu noqdeen kuwo raxan raxan u dhimanaya. Balse xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa waxa ay weli wadaan gurmad degdeg ah oo loo samaynayo dadka ay abaarta ku haleeshay gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in xaaladu ay aad u liidato, islamarkaana dadka Boorama ku nool ay ku dadaalayaan inay sameeyaan tabarucaad intii karaankooda ah si ay u caawiyaan walaalahooda ay abaarta ku haleeshay gobolka Awdal. Isku soo wada duubo, abaarta gobolka Awdal ka jirta ayaa ah mid aad u xun, islamarkaana saamayn togan iyo mid tabanba ku yeeshay nolosha dadka baadiyaha ku nool, walow ilaa iyo haatan gurmadku uu yahay mid loo samaynayo dadka ay abaartaasi soo ridatay. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam, waxaana safarka ku weeliyey salaadiin kale oo ka soo raacay magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada. Waxaana soo dhoweynta ka qayb galay salaadiin, xildhibaano, maamulka degmada iyo qaar ka mid ah ogaasyo ku sugan magaalada Beledweyne oo uu horkacayay Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo qaar ka mid ah ogaasyada ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada wafdiga uu hogaaminayay Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam.
Bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf inoo ah, qaymo weyn noogu fadhisa maanta inaan soo dhoweyno wafdigii uu hogaaminayay imaamkeenna. Imaam, soo dhawow adigii wafdigaaga, niyad furan, qalbi furan iyo dhammaan jacayl laguu qabo ku soo dhawow.
Wafdiga uu hogaaminaya Imaam Maxamed Yuusuf, Waas Maxamuud Cali Ugaas, Waas Cabdullaahi, Waas Saalax, Suldaan Maxamed Cabdi Shide Islawga, dhammaan asxaabtii kale la socotay, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad joogtiin, waxaad timaadeen gobolkiini, waxaad timaadeen gogoshiini, waxaad joogtaan maanta magaaladiini. Mar walba waxaan idin leeyahay mar walba soo dhowaada.
Ayaantaan bashiiradaan wadnay, shirarkaan wadnayna waxa weeye waa wadatashi ku saabsan labada gobol si laisu raacin lahay. Wax xumaan kale ma jirin. Haddaad noo timaadeen, nagu soo biirteen, waxaa weeye ra'yi naga aad noo sheegi doontaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadaan, wixii naga dhimaan noo korsaan, aad baan ugu faraxsannahay.
Ugaaska iyo waftiga ay hogaaminayeen, soo dhaweyn wanaagsan waa idiin soo dhaweynaynaa. Dhaweyn kadib, annaga muddo bil aan halkaan joognay, waxaan u imaanayna wada tashi aan la yeelanay beelihii aan halkaan deganay. Wada tashigood aan imaanay, wada tashigaan hadda aan ku jirnaa. Sidaa darteed, imaam, Ugaas iyo waftigiisa soo dhawaada.
Maanta waa maalin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynaynaa imaamka iyo ugaaska iyo marti sharafta la socota.
Imaam, soo dhowaada, adiga iyo martidaadaba gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Sida hore loo sheegay, ragna iga horreeya ay sheegeen, magaaladan waa magaaladaadii, gobolkan waa gobolkaagi, dadkan waa dadkaagi, gacmo furan ku soo dhawow.
Maskaxdii midowdaa micno weyn samaysee, muhiimkii Mudulood ayaa maanta noo yimid. Annagana maqsuud baan Mudulood idiin nahay. Miidaan lahayn iyo madaxdii galbeed baa meel kastaba ka timidoo maalmo idin sugaysee, salaan muhiim, salaan muunad culus, miisaankeedu weyn yahay, marka hore guddooma.
Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam iyo ogaasyadii kale ee safarka ku weheliyey ayaa waxa ay ka hadleen sababta ay Beledweyne u soo gaareen, iyagoona carabka ku adkeeyey inay ugu muhiimsan tahay arrimaha maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Marwooyin, waa idin nimid, waxaan idinkugu nimid nabad, wanaag, inaan idinla qaybsanno shirarkiinnii iyo wadahadalkiinnii socday. Aan wada tashanno, ka tashanno masiirka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana midka labadan gobol.
Walaalayaal, annaku haddii alla yidhaahdo salaadiin kaleentaan nahay, haddii alla yidhaahdo cololfayaabi aan idugu nimiday salaadiinta naga soo horraysay taladeeda ayaan un wax isku kordhsan doonaa mooge, wax dhibaataa ma wadno, wanaag moogiye wax xumaan oon wadnana ma jirto. Waxaa noola jirta inaan isu duceyno oo salaadiinta horena noo duceeyaan, anankana idiin duceyno dalkan iyo dadkan in Ilaahay nabad nooga dhigo oo aana nooga dhigo oo nabadgelyo xumada Ilaahay naga qaado oo Ilaahay iidankiisa abaarta Ilaahay naga wareejiyo. Intaasna haddaan isu nimaado oon gobolka Hiiraan dhexdiisa soo fadhiisano, isla ducaysano, barwaaqaan laga bixinaan la heli doono ana kuwa isu coloolfaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka walaalaheena aan jecelnahoona soo dhaweeyey, aniga hadalku waa igu dhamaa, waxuuna igu dhamaaya farxadda maanta aan la kulannay.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha gudaha Faransiiska ayaa sheegtay inay adkeyneyso ammaanka xadka dalkaasi uu la wadaago dalka Biljam. Arrintani ayaa waxay la xiriirtaa, sida la sheegay, qabashada ninka lagu tuunsan yahay weerarkii ka dhacay magaalada Baariis ee Saalax Cabdisalaan oo lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Biljam. Master Bernard ayaa waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ah la geyn doono xadka dalkaasi si markaasi looga hortago weeraro laga baqayo inay ka dhacaan dalka Faransiiska mar kale. Dacwad oogayaasha dalka Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in Saalax Cabdisalaan uu sheegay inuu doonayay inuu isqarxiyo intii ay socdeen weeraradii Baariis ee bishii Nofembar, laakiin maskaxdiisu ay isbadashay. Saalax waxaa looga shakisan yahay inuu abaabulay weeraradii lagu qaaday magaalada Baariis sanadkii hore, waxaana lagu soo oogay dacwad la xiriirta dil iyo inuu ka mid ahaa kooxaha loogu yeeray argagixisada. Dacwad oogayaasha ayaa waxay sheegayaan in Saalax uu xudun u ahaa kooxda isqarxisay iyo diyaarinta weerarkaasi. Xilli sii horeysay ayaa qareenada u doodayay Saalax Cabdisalaan waxa ay sheegeen in ninkan uu la shaqeynayay dowladda Biljam, laakiin uu ka dagaalamayo in Faransiiska lagu wareejiyo. War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigee dhammaan baada warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.